بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waayadda 92 ka mida aakhirka suurat lambiyaa. Suuraddu waxay aada uga soo warrantay dhinacyo kala duwan oo aynu soo aragnay, haddii ay tahay xagga awoodaha Ilaahay iyo quduraadkiisa, haddii ay tahay xagga arkaanta caqiidada iyo usaskeeda, iyo haddii ay tahay qisaska la xidhiidha ambiyada. Masalada markaa nasku aada ugu nuuxnuuxsanaya wuxuuna ahayduun Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد.
Waa aayadda 92 ka mid a aakhirka Suuratu Lambiyaa. Suuraddu waxay aada uga soo warrantay dhinacyo kala duwan oo aynu soo aragnay, haddii ay tahay xagga awoodaha Ilaahay iyo quduraadkiisa, haddii ay tahay xagga arkaanta caqiidada iyo usaskeeda, iyo haddii ay tahay qisaska la xidhiidha ambiyada. Masalada markaa nasku aada ugu nuuxnuuxsanaya wuxuuna ahayduun Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Cudurdaar uma hayaan sababay isku khilaafaan. Waxyaabaa dad mideeyo dhan baaba dee ka dhaxeeyaba, wixii dad midaynaya ummaddan wuu ka dhaxeeya. Waxa haddaba nasku uu tilmaamayaa ummadihii ka dambeeye ku abtirsanaya rususha ah inay eedaysan yihin intooda badani. Sababtay ku eedaysan yihinna waxa weye manhajkii rususha may raacina, way ka baydheen, inxarafuu can manhaji alambiyaa. Markaasaa Ilaahay uu eedeeye, waxau uhi: wataqatacuu amrahum baynahum. Arrinkii dhexdooda ahaa ayay isku khilaafeen ee midayn lahaa oo diinta ah. Dad way hagaagsanaayeenoo diintii way raaceen, rusushiina way kaga daydeen. Dadna way khaldameenoo waa inta badane rusushii way weydaarteen, diintiina way ka tegeen. Suuratu Maryam baynu ku soo maraynay kuwa noocaase khilaafka, macnaha hala iskhilaafee kuwa gardaran baa Ilaahay uu xuso, waxau uhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Fakhalafa min bacdihim khalfun, rusushii baa Ilaahay sida halkan oo kale uu soo sardiyo, macnaha uu ka soo warramay iyagoo isku xidhiidhsan. Markaasaa Ilahay waxau uhi: fakhalafa min bacdihim khalf, rusushaa waxaa ka hadhay kuwa dadxuna, adaacu salaata, salaadiina way lumiyeen, watabacuu shahawaat, rabitaankoodii way raaceen iyo wixii ay doonayeen. Fasawfa yalqawna ghayaa, hadhow bay la kulmi doonaa naaro Ilaahay oo kulul. Marka ummadda islaamku in ay iskhilaafto oo ay kala dhaqaajiso wax ay gar u leeyihiin maaha, waa cudur ku dhaca ummadaha, Ilaahayna uu ku eedeeyo, ummaddanna uga digayo. Laakiin waxaa arrin ku urursan yahay kullun ilayna raajicuun, dhammaan Ilaahay bay hor imanayaan khalqigu, mid khilaafkiisuu gar ahaa iyo miduu gardarro ahaa, mid walba Ilaahay buu hor imanayaa. Kullun waxay faa'iidaynaysaa kullu lkhalaa'iq wa kullu lmutakhaalifiina waalmutaqaticiin, Ilahay bay hor imanayaan. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu xisaabinayaayoo dadna maalintaa farxad kala badbadanaya, dadna fashilaadu iyo wejigabuxu uu ku badan doonaa. Cidda guulaysanaysa maalintaa Ilaahay la hor yimaadana Alla inagama qarinin, halkanuu ku caddeeyayoo waxau idhi faman yacmal, macnaha waxaa weeye fabacda maa yajii'u lkul, macnaha fa haadihi tusama fasiixiya liannaha afsaxat can jumalin muqadara. Waa taa u yaqaanaan culamaau naxwa, ha la yimaado halkaase talow maxaa dhacaya? Dee fabacda maa jaaw, markay halkaa yimaadeen, man yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyi. Qofka camal saalixa sameeye isagoo iimaanna ku daray, camalkiisu ma laha qarin wax laga qarinayo. Wa innaa lahu kaatibuun, waabaanu u qornay baa Ilahay uhi, annagaaba u qornoo wixii oo qoran ayuunbuu Ilaahay u soo saaraya. Dabeetana markaasaa wuxuu leeyahay haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya ilaa aakhiri alaayaat. Intuu farxaa buu leeyahay war balii akhriya kitaabkii waxa ka soo baxay, Ilaahay baa mahad leh, kitaabkii waa kana bal akhriya, waa farxsan yahay. Marka waxaad arkaysaa goor walba Ilaahay ummaddan kama qariyo oo kama hakranin wax ay xaq u lahaayeen amaba ay ku hanuuni lahaayeen. Ilaahay wuu u sheegay subxaana wa tacaala goor walba. Waxaad arkaysaa oo kale iimaanka iyo camalka saalixa mar walba Qur-aanku u israaciyaa.
Oo iimaankiina waa shay qalbiga ku sugmaya, camalkii saalixana waa qowlkii iyo ficilkii. Macnaha daliiluliimaan, iimaanku inuu yahay wax jira iyo inuu yahay waxaan jirin, waxaa kala caddaynaya camalka saalixa ee qowl iyo ficilba leh. Marka saasaa mar walba Qur-aanku isu raacinaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat baa ku badan nusuusta. Halkanna Ilaahay waxau uhi: faman yacmal min asaalixaati wa huwa mu'min, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min. Marka iimaanku waxaa shardi u ah camalka saalixa ah, camalka saalixa. Kufraanku asalkiisa kafara kufraanan wa kufran waa asturidda un. Waxaana kaafirka kaafir lagu magacaabay dee wuxuu asturay xaqii Ilaahay. Ilaahay buu ihi xaqaa ma leh. Qaarkoodna waxaa bay yidhaha Ilaahayba ma jiraba, Ilaahay oon qarsoomi karaynin bay qariyeen, xaqiisa oon qarsoomi karaynin bay qariyeen, markaasaa kaafir lagu magacaabay. Haddaad iminka meel wax muuqda asturto, faqad kafartahu, bimacnaa satartahu, waad qarisay. Marka eraygun baynu daba bixinaynaa luq ahaan halku ku lug leeyahay. Falaa kufraana lisacyihi, camalkiisa Ilaahay kuma diidayo, macnaa kama qarinayo, wuuse u muujinaya. Wa xaraamun calaa qarya, magaalo waxa mamnuuca buu Ilaahay yidhi, waxa magaalo ka mamnuuca ahlaknaaha aanu halaagnoonu halkan ka kaxaynay, annahum iyagu laa yarjicuuna, inay soo noqdaan waa mamnuuc, soo noqon maayaan, xataa ilaa wakhtigii baanay soo noqonayn idaa futixat, marka la furo Ya'juuj wa Ma'juuj, labadaa qolo marka la soo furo, wahum iyaguna min kulli xadabin, meel kasta oo taagan, yansiluun, way ka soo boodayaan ama ka soo tallaabayaan. Waqtaraba, waxa dhowaaday, alwacdu alxaq, ballantii dhabta ahayda qiyaamadaa dhowaatay. Fa idaa waaba iyada oo hiya qisadu ay tahay shaakhisatun, waxa isqotominaya oo tawafaya absaaru aladiina, kuwii indhahoodii, kafaruu, gaaloobay. Kuwaasi waxa ku dhacaya xaaladda noocaas, yaa weylanaa bay leeyihin, guuldarradayadee, qad kunnaa fii khaflatin, warla'aan baanu kaga sugnaynoo waannu iska dhagoolaynaynay, min haadaa, dhacdadan maanta jirta iyo qiyaamahan, bal kunnaa daalimiin, annagaaba dulmi falayaal ahayn bay leeyihin. Sunnada Ilaahay caalamkan ummadaha uu ula dhaqmo ayaa halkan uu ku xusay. Sunnadaa iyo soo jireenkaasi waxa weye cid waliba wakhti bay leedahay, cid waliba wakhti bay leedahay, hadday yihiin gaalo iyo hadday yihiin Islaam, mid caabuda iyo mid caasiya, cid wal oo bani aadamkan ka midiba tijaabada caalamkan marunbay martaa. Markaasay ama taariikh xun ka tagtaa ama taariikh wanaagsan, markaasay ammaan ka tagaan ama eed. Waxa ka hadhaa dadka waa warun, waxa ka hadhaa waa raad, waxa ka hadhaa waa qoraal Ilaahay malaa'igtiisu ay ka diyaariso. Marka qolona lama soo celceliye, qolo waliba fursadda marunbay leedahay. Dadka qaarkoodna inay taasi fursad la siiyo loo fidiyey tahay bay u fahmaan, markaasay yidhaahdaan waar abaalkii wuu dambeeyaaye, wixii aynu abaal wanaagsan ku mutaysan lahayn imanka aan sahay qaadanno. Halkani waa daarul camal, halkaa horraysaana waa daaruljazaa. Halkaa hadhow waxba lagama camal falee, mar hadduu qofka naftu ay ka baxdo xabaashan ku libdho, waa kaydkii uun, akownkiisa maxaa ugu jiruunbaa qofkii la odhanayaa, miyuu cas yahay mise waa buuxaa, intaasuunbaaba meeshii taalla. Marka qofka Ilaahay uu khayr la damcay, nolosha qofka si wanaagsan u fahmee isiri ka faraqabso weeye maalmahan yar oo fursad Ilaahay uu bixiyo, fursatul cumr, fursadda cumriga cidda fahamta ayaa faa'iidaysa, cidda fahmi weydaana way fashilantaa. Talow sidaynu fursadda cumriga u fahamnay innagu? Bal fursadda cumriga ee Ilaahay uuna siiyey, ilaa ummaduhun baynu ka mid nahay halkan Ilaahay uu kaga warramaye, talow maxaynu ku qaadanaa? Bal waynaynu isweydiinaa fursadda cumriga, cilmi iyo cibaado iyo cadiyad adduunye iyo mid aakhira, maxaynu uga faa'idaysanaa fursaddeenna? Talow mise way iska dayacantaa uun, oo fursaddaas waxaa loo fahmaa uun in waxna la iska cuno, la iska fadhfadhiisto, la iska warwareego fursaddii cumriga. Markaasaa Ilahay uhi xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Waxaa mamnuuc ka ah qola aan tan ka kaxeeyey inaan ku soo celiyo. Cidaan halkan ka kaxeeyey jaanis uma laha inay soo noqdaan. Waxaa la yidhaha fursat alcumr laa tucawad walaa tucaad.
Fursadda cumriga lagaamana cawilo, lagumana soo celiyo. Kol hadday ku dhaafto, lama odhanayo jaanis dambe ha la siiyo, bal ha loo yar celiyo, dhowr sannadood ha loogu daro cimrigiisii, ama isagoo dhintay dib ha loogu nooleeyo, lama odhanayo. Laa tucaad, fursadda cumriga laguma soo celiyo. Walaa tucawad, cawilna lagaama siiyo. Oo yoomkan kuu yimi waa yoom cusubuun, yoom cusub weeye. Yoom kastoo yimaadaa, yoom kasta oo kaa tegayna wuu tegey. Arrintaa waxaa ka duwan maalka. Almaal rubamaa yucawadu laka aw yucaadu calayk. Xoolaha iyo adduunyada waa laga yaabaa in laguu soo celiyo wixii ku dhaafay, ciddii kaa qaadatay ay kuu soo celiso ama maxkamadii kaaga soo celiso. Waa laga yaabaa in laguu cawilo oo la yidhaahdo, waar qofkan isagaa waxbaa laga dhacaye, bal aanu goyno ama aanu qaadhaanno. Way dhacdaa. Laakiin labadaa arrimoodba wuu kaga duwan yahay fursadda cumrigu fursadda cuudkiiyo xoolaha. Mase fahamsana dadku. Taasi waa mid. Marka wax soo noqdi la ydhaa meeshii ma yaalo. Hebel baa soo daahiray oo meelablaayo ka soo daahiray, ama hebel waa soo noqdi, aayaddanay ka hor imanaysa. Aayadda in wuxu mar haddaan qof meesha ka kaxeeye ma soo celiyo. Hal mar baa la soo celiyaayo, markiina ma jira dee imanka. Waa mucjiso mar ay u tahay rususha. Taana xalay baynu soo sheegnayoo rusushu had iyo jeer marka Ilaahay uu mucjisaadka siinaya, mararka qaarkood baa mucjisadooda laga dhigaa dad dhintay in loo soo nooleeyo. Taas dee rasuul Nebi Maxamed ka dambeeyeyna calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Marka soo weli kasta ah oo soo noqdi noqon mayside oo soo dib u soo daahiri mayside, jaaniska maanta ad haystaa ka faa'iidayso. Nasku waa kaa. Haddii cid la soo celinaya, Nebi Maxamed baa la soo celin laha calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu tamaniyayaa inuu Ilaahay soo celiyo marka uu arkay shahaadada iyo darajada Ilaahay uu siiye, fadliga ay leedahay. Ama dadka shuhadada ah, qofka shahiidka ee dagaalka gaalada ku shahiiday, kolkuu arko fadliga Ilaahay uu siiyey iyo dheeraadkii ajriga, wuxuu jeclaysanayaa in adduunyadii lagu celiyo oo mar labaad uu soo shahiido, mar saddexaad uu soo shahiido, darajooyinkiisu ay bataan. Markuu Ilaahay taa ka codsado, Ilaahay waxa uu leeyahay, ina bani aadam kol haddaan ifkaa ka keeno kuma celiya, wax kala sheeg. Waaya xaraamun. Marka erayga xaraam waa halkan mamnuuc buu u yaalaa, mamnuuc oo wax kasta oo kullu muxaramin mamnuuc. Sidiisaba wuxuu hadduu muxaram yahay oo la xaaraantinimeeyo, dee waa mamnuuc, waa wax la diiday uun. Marka waxa ka mamnuuca magaalo aan halaagoon ifkan ka kaxeeyey, annahum laa yarjicuun, annahum yarjicuun, inay soo noqdaan waa mamnuuc. Marka laada ayaa macno sile iyo tawkiid oo aan nafyi faa'iidaynaynin maanta, nafyi ma faa'iidaynayso. Culimada qaarkood waxay leeyihin eraygan xaraam macnihiisu waxa weeyaan waajib, oo mararka qaarkood ayaa loo isticmaalaa ereyga xaraam inuu waajib yahay, oo dee shayga xaraamta ah ee lagaa mamnuucay ka tegiddiisumaa waajiba kolkaana dhankan kale kolkaad uga eegto, oo xaaraan kastaba waxa ku hoos jira uun waajib, waajib kastana xaaraan baa ku hoos jira. Haddii laguhi shaygaa ha samaynin, waxa waajibada inaad ka tagto, ka tegiddiisaa waajiba. Haddii laguhi shaygaa sameena, waxa xaaraama inaad fasho. Marka waajibun calaa kulli qaryatin, magaalo walba waxaa waajib Ilaahay uu ka dhigay annahum laa yarjicuuna, inaanay soo laabanin. Markana laadii unbaa shaqaynaysa oo nafyigeedii faa'iidaynaysa. Labada macnaba waad ku arki doontaa kutubu tafsiir. Ummadihii hore ee la halaagayna kuwaasunbay ka mid yihiin, ummaddanina kuwaasay ka mid tahy. Ummaddii xumi kaasay liiskaasay soo galaysa, ummaddii wanaagsanina waa noocaa. Ilaa goorma? Ilaa qiyaamuhu imanayo. Qiyaamuhuna calaamooyin buu leeyahayoo calaamooyinkiisaa waxaa ka mid a Ya'juuj iyo Ma'juuj nimanka la ydhaah. Ya'juuj iyo Ma'juuj ilaa la soo furayo oo waqtaraba alwacdu alxaq, qiyaamadiina soo dhowaanayso oo wakhtigaa la soo baxayo wax ka horreeyo lasoo noqonayaa ma jiro. Laakiin kolka Yaajuuj iyo Maajuuj lasoo furo, kolka qiyaamadii ay soo dhowaatay, suurtii labaad la afuufo, haa, dadku way soo noqonayaan, way soo baxayaan wakhtigaa. Marka la soo baxana, dee dadka aan soo bixiddaa ka faa'iidaynaynin, waa aan ka faa'iidaysanayn ama ku guuldarraysanaya, waa iimaanlaawayaasha ah. Ilaahay uu tilmaamay araggoodu caynkaa yahay, ee dareenkoodu ay caynkaa yahay, warwarkooduna kaa yahay. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj, ilaa labadaa qolo la furayo, wahum min kulli xadabin yansiluun, meel kasta oo taaganna way ka soo boodeen. Xadabku waa meesha taagan, yansiluunana waa orodka.
Laakiin orod bay kaga soo boodayaan meel kastoo taagan. Ibnu Cabbaas maruu fasiraya aayadda, ma wuxuu arkay ciyaal yaryaroo yanzuu bacduhum calaa bacd, iska bootaalaysanaya oo midiba ka kale ka qalaamo roganayo. Markaasuu yihi nooca Yaajuuj iyo Maajuuj soo baxayaan waa iyagoo sidaa u fudhufudhi leh oo sidaa isaga soo dulboodaya ayay sida ciyaalkaasi u ciyaarayaanoo kaley noqon doonaan. Yaajuuj iyo Maajuuj waa laba ummadood oo fara badan oo ka mid ah bani aadamka, sida xadiidka saxiixa uu Nebi Maxamed ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu naaraha Ilaahay iyo jannooyinkiisuu ka sheekeeyey nebigu, si ummadda xaqaa'iqa u dambeeya uu ugu soo bandhigo, u wacdiyo, u qiirogeliyo. Markaasaa wuxuu tilmaamay arrinku inuu adag yahay, aakhirana aan la sahashan karin. Ilaahayna marka khalqiga uu soo ururiyo, Aadam buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa Aadam, akhrij bactha annaar." Aadamow, inta naarta ku qoran halkaa u sooc. Ilaahayow, maxaan soocaa? Waa nin ubadkiisii laleeya waa la naaraya, halkaa u saar. Laakiin dee gar bay u yeesheen kol hadday Aadam weydaarteen, Nebi Aadam calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay kunkii walba 999 halkaa naarta weeye, qolada naarta weeye, midunbaa soo hadhaya oo jannada u soo hadhaya. Marka asxaabtu madaxay luleeno, way warwareeno, waxay dhahaan: "Yaa Rasuul Allahi, wa ayunaa dalika alwaaxid?" Oo midhkaasi dee muxuu naga noqon doonaa? Midhkaasi bal midh keligii dee muxuu nagaga filaa? Kol haddii kunkiiba midhuun janno la geynaya, dee midhkaasi muxuu nagaga filaa? Macno badan buu u samaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kalaamkiisaasi. Dee asxaabtiisa waxa ay rumaysan yihiin wax jiro oo dhab ahoo xaqiiqa inuu yahay. Sideenna dee uma dhagoolaynayaan ama isma dhagamarinayaane. Dabeedna waxay markiiba qiimayn bay saareen, waxay oo waxaanu ummad aragnay, muxuu midhkaasi dee ka noqon, halkuu ka dhici, waa nisbe aad u yare. Markaa nebigu wuxuu iska bushaaraysta, abshiru, waxa idinku jira buu ihi laba ummadood oo badan, cid kasta oo lagu darana ka fara badanaya waa Ya'juuj iyo Ma'juuj. Tirada bani aadamka naaraha lagu gurayo kuwaasaa ku jira, kuwaa faraha badan. Kolka xaggaa la raaciyo naarta ayay liiska qoladaasay raacayaane, tirada xaggaasi waxaa idiin soo hadhaya midhkiibaa idiin badanayo, idinku midhkaa ku hadhaysa. Bushaaradaasuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiid dhowra baa markaa ku soo arooray nimankaa iyo dee aakhiru zamaanka inay soo bixi doonaan, oo dadka mu'miniinta intay marka hore ka xoog bataan oo mu'miniintuna ay ka qaxaan oo meelo adag ay ka galaan oo ay ka gaashaantaan, muddo yar kadib Ilaahay uu u soo dirayo cudur uu ku sallidayo. Cudur sida sangaalaha xoolaha galo oo kale ah ayuu Ilaahay u soo dirayaa, markaasay wada dhimanayaan. Ilaahayna dhulku ka safaynaya, roob buu kaga safaynaya. Kadibna dadka mu'miniinta iyagoo iska camirtay oo dhulku u wanaagsan yahay ayaa Ilaahay uu ka kaxayn doonaa intuu u soo diro dabaylo naxariiseedoo uu nafta kaga qaadayo. Xadiidka saxiixa isay tilmaamaysa wey xadiidka Muslim iyo Axmed iyo asxaabu sunan ay warinayaan. Marka dee Dajaal cabar baa meesha iska camiranaya, isagoo ku obarshaynaya meesha dajaalkaas ayuu Ciise bnu Maryam imanayaa, kadibna waa khaarajinayaa. Iyaga Yaajuujka iyo Maajuujkaasaa kasii dambaynaya Ciise. Waxay Ciise iyo dadka mu'miniintaabay ku soo baxayaan, iyaguna way ka urursanayaan, kuwana Ilaahay wuu khaarajinaya. Dadka mu'miniintaabaa markaa sii dambaynaya, iyagana marka laga saaro meesha in gaalo ah oo aan lukac ibnu lukac wax diinlihi ku jirin baa markaa suurta loo afuufaya. Waan rumaynaynaa shaygaa qaybka ah. Yajuuj iyo Maajuuj suuratul waxaynu ku soo marnay Kahf, Dulqarnayn in looga cawday oo uu xidhay. De sidaa nasku uu sheegay inuu xidhay waa aaminsanay. Aakhiru zamaankana suuraddani waxay tilmaamaysaa marka qiyaamadu soo dhowaato, aayaadka iyo axaadiistuba waxa ay u janjeedhaan oo ka muuqanaya in weli wakhtigoodii aan la gaadhin. Marka ama Ilaahay meeluu ku xidhay ha ka soo furo, ama noocan iminka joogaaba iyaga ha isu rogeen, la yaxtamil, waa suuragale. Ummadaha qaarkood baa aad u fara badanoo wada gaalana ah, bariga iyo ha usii badnaadeene. Marka kuwaasi way isu rogi karaan, kuwo kale oo meel ku xidhan inayiinna waa suuragal, labada arrimoodba.
Laakiin dee sidaa Qur-aanku uu sheegay, xadiidka Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam baynu u rumaysanaynaa. Waa calaamooyinka waaweyn ee tilmaamaya wakhtiga uu qiyaamuhu soo dhowaaday. Yaajuuj iyo Maajuuj Aadam inay ka farcan yihiinna garannay, dhammaantood inay wada naar yihiin, ehlu naar yihiin, xadiidkaasaa muujinaya. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay indhahoodiiba shukhuus baa ku dhacaya. Shukhuusku waxa weeye waa il aan araggeedu caadi ahayn. Qofku marka indhihiisu ay caadi yihiin wuu libiqsanayaa, wuu baalladaymoonaya, indhihiisa xaraga iyo nafis baa ka muuqda. Markuuse dhimanayo ka warran qofku? Markuu qofku dhimanayo indhihiisu siday noqdaan? Indhihiisu dee cirka eegaan, mana libiqsadaan, qofka la hadlayana ma eego ee meel kaluunbuu eegayaa. Marka sidaasay indhahoodu noqonayaan kuwii Ilaahay ka gaaloobay. Araggoodu hadduu noocaayo aragxumadaasi ay haysato, qowlkooduna waa kan: yaa weylanaa qad kunnaa fii qaflatin min haada bal kunnaa daalimiin. Ilaa guuldarradeenne bayn, yaa weylanaa, ar guuldarradeenne, qaflad baynu kaga jirnay kan, ar daalimiin baynu ahay. Macnaha waxa weeyaan waa baroor iyo murugo. Qof jaaniskii uu ka xidhmay baroortii iyo murugadii weeye. Marka waxaad halkan ku arkay kaaga muuqanayo naska aynu ka faa'iidaysanaynaa laba arrimood in liibaanta maalintaa lagu helo. Midi waxa weeyaan altadakur, wathaani alcadl, cadaaladda iyo qofka oo cibro leh oo qalbigiisu wanaagga u culan yahay. Macnaha qofku inaanu haafil ahayna uu daakir yahay, qof Ilaahay u soo jeedo diintiisa iyo wanaaggiisa dhagaysanaya. Ilan ima an yakuuna haafilan wa ima an yakuuna daakiran. Marka nimankani waxay arkeen dadkii daakiriinta ahaa ee Ilaahay dhagaysan jiray ee xaqa u dhaga nuglaa ee dhagahoodu furnaayeen liibaanta heleen bay dareemeen. Marka waxay ka cawdeen qafladii, qafladii bay ka cawdeen. Wuxuuna u dhigantaa uun aayaddu aayaddii kale markii ahlu naarka la weydiiyey ka warramaysa ee la yidhi: maa salakakum fii saqar, war naartan maxaa ku gasheen? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu lam nakun min almusalliina walam nakun nudcimu lmiskiina wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Wax allo wixii xumaan dhex gelayuun baanu annaguna la dhex geli jirnay, adduunyun baanu saa u dabaalan jirnay iyo xumaanteeda, khaafiliin baanu ahay wey, daalimiinna waa nahay. Marka qofku inuu qaafil noqdo iyo inuu daalim yahay oo cadaaladii ay ka dheertay waa labada arrimoode nimankaasi ay maalintaa dareemeen ay ka murugoodeen. Waxa haddaba halkan Ilaahay uu soo bandhigayaa isbeddelka dambe imanaya ee ku imanaya kownka, ee ku imanaya basharka, ee ku imanaya jinka, ee ku imanaya adduunyada aynu ku noolay iyo kownkanba, isbeddelka ku imanaya iyo cajaa'ibkiisa iyo abaalmarinta Ilaahay khalqiga oo abaalmarinayo. Arrintanina waxay tahay wacdiga Qur'aanku dadka uu wacdiyayo ayaa waxyaabuu ku wacdiya waxaa ka mid a xusuusinta aakhiro, isbeddelka caalamkan ku imanaya, ummadaha abaalmarinta Ilaahay uu diyaarka ula yahay. Waxaan oo dhami waa si aynu jaaniska uga faa'iidaysano. Kol haddii waxaan oo dhammi ay dambeeyaan, Ilaahayna uu tilmaamay wax lagu halaagsamayo, wax lagu horumarayo, waa si aynu u diyaargarowno. Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo la hadlaya ummadda gaalowday: innakum, idinka dadkiinna gaalada ahow, wamaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxaa caabudaysaaneen Ilaahay ahayn, xasabu jahannam, naarta jahannamo la ydhaahdo xaabadeedaati, antum lahaa waariduun, naartaasay idinku aroori doontaanoo ay idin geli doontaan idinkiiyo waxaa caabudaan. Low kaana haaulaa'i aalihatan, kuwa aa caabudaysaan hadday ilaahyaal yihiin, maa waraduuha, naartaa kumay arooreenoo may galeen, waxbay iska difaaci lahayn. Wa kullun fiiha khaaliduun, naartaasay dhammaantood ku waarayaan labada qayboodba. Lahum fiiha zafiir, markay naartaa galaan gaaladiiyo waxay caabudayeen, lahum waxay ku leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiir, foodhi, macnaha codka dameerkaoo kale ahoo hihaaya. Wahum fiihaa, markay naarta ku jiraan, laa yasmacuuna, waxba ma maqlayaan. Ina aladiina kuwa sabaqat lahum ay u horraysay minaa xagga yaga alxusnaa wanaagu, Ilaahay wanaag uu yaboohay, ulaa'ika canhaa mubcaduun, kuwaa naarta waa laga fogaynayaa. Laa yasmacuuna, ma maqlayaan, xasiisahaa, xasiisaha naarta sanqadheeda, sanqadheeda iyo hugunkeeda midna ma maqlayaan.
Wahum dadkaa Ilaahay uu wanaagga u ballanqaadee mu'miniinta ahi fii ma shtahat anfusuhum, naftoodu waxay doontaa unbay ku dhex jiraan, khaaliduuna, kaasay ku waarayaan. Laa yaxsunuhum, ma murug gelinayo, kama nixinayo, alfazacu alakbar, argagaxa weyne maalintaa uma yaallo, ma haysto. Wa tatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahayna way la kulmayaan soo dhowayn. Malaa'igtu waxay leeyihin: haadaa yowmukum, kani waa maalinkiinnii, alladii kuntum tuucaduun, maalinkii laydin yaboohaya waa kan. Haddii aakhira un maqli jirteen, waa maanta maalintiinni. Dad iskuma jirte, iskuma jira, maanta idinkaa guulaystay bay leeyihin. Dhowrkaa aayadood Ilaahay baa waxa uu ku xusayaa masiirka ummadaha. Ilaw aakhiro waa rumaysannahay in dadkan Ilaahay uu soo noolayn doono, janno iyo naari jiraan, labadaa lagu kala xaroonayo, camalkoodii lagu kala abaalmarinayo, kafadiyo miisaan loo dhigayo, jidkii siraad la marinayo. Waa muqayabaadka, waxyaabaha maqane mu'miniintu ay ku ammaanan yihiin rumayntooda weeye. Waxa laga sheegi karaana waa wixii Qur'aanku uu sheegay ama Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin rumayntiisa aynu ku ammaanannahay. Rumayntiisu arkaanta iimaankana waa ka mid, waanaynu ku ammaanannahay. Ilaahay baa wuu ammaanay mu'miniinta oo waxau ihi: aladiina yu'minuuna bilghayb, waa kuwa waxa maqan rumeeya. Waxay mutaysteen markaa in lagu tilmaamo dad indheergarad ah. Waxaa Ilaahay u sheegay kol hadday sidii wax ay arkayaan u rumaysteen una diyaargaroobeen, waa aqoon-yahan indheergarada. Qofka iimaan kale baa lagu sheegi karaya, xaqiiqo jirta weeye. Nimankii gaaleed baa Ilaahay uu la hadlo, wuxuu ugu bushaareeyey iyaga iyo ilaahyaashay caabudaanba intuu Ilaahay isku daro inuu ku buuxin doono naarta. Ilaan Qur'aanka Ilaahay waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Ka feejignaada idinkii ehelkiinnuba dab, naar waxa lagu buuxinaya lagu shidayaa uu yahay dad iyo dhagaxaan. Marka dhagaxaantu waa wixii laga daba dhacay, waa wixii ilahayaasha lagu sheegaya, la caabudaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam. Xasabku waxa weeyaan waa xatab, xaabada jahannamaa noqonaysa, oo waxaa tan qudhigeedu ay ka dhigan tahay uun wixii uu qofku qadisayuu ilaahnimo u aaminsanaa, kol haddii meel lagu keenay waxay ka mid tahay ihaanaysiga la ihaanaysanayay ka mid tahay. Ama intuu ifkan joogo uu sheegidda loo sheegay waxaas inaanu dhaamina uu naar la gelayo, xaqiiqadii oo loo sheegay weeye. Antum lahaa waariduun. Ilaahay si kale u qanciyo, waxa uhi kuwa aa caabudaysaan hadday ilaahyaal yihiin, maa waraduuha, kumay arooreen naarta. Low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha, hadday ilaahyaal yihiin dee naartaydi lamay galeen. Ee ilaahaas wuxuunbuu iska celin lahaayo, wuxuunbuu dadka caabudaya ka badbaadin lahaayo, wuxuunbuu tari lahaa. Laakiin ilaah naarta gelaya oo kuwii caabudaya isaga la gelaya, hadda maxaa ka dul fadhida? Wa kullu fiiha khaaliduun. Waxaa Qur'aanku marar badan uu sawiraa dadka halkaa galay codkooda, hadalkooda, waxa meeshaa ka baxaya, warwarkiiyo walbahaarka ka jira. Intaasoo dhammi waxa weeye meeshaasoo Ilaahay uu dadka horgeynayo oo uu tusayo oo quluubtooda uu kusoo xaadirinayo. Lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Waa muuqaalkooda iyo maqaalkooda, codka maalintaa ka soo yeedhaya waa zafiir. Suuratu Huud baynu ku soo marnay zafiir. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Zafiir iyo shahiiq waa qof nafi hayso, hiihaaduna ay ku badan tahay oo ay kana bixi la'dahay kuna jiri la'dahay oo silic iyo darxumo u dhimanaya uun. Culimmadu waa kuwa marka ay fasirayaan waxay idhaahdaan codkan dameerka oo kale weeye, oo marka hore cod qawiya buu leeyahy markuu dhawaaqayo, laakiin markuu sii goynayo hiihaa yaroo dambe oo uu codkii sii aamusayo ayuu kusoo gebagabeeyaa cidiisa. Marka hore lagu dhufto dubayaasha ee waxaasi ay ka dakaamaan qayladaasay ku dhufanayaan, laakiin marka dambe sii bakhtigaa weeye codkoodu saasuu usii yaraanayaa ilaa naftu ay silicaa kusii gaadhayso, haddana dib loogu soo celinaya. Safiir iyo shahiiq, cod hore iyo cod dambe. Waxaa Rabbuna uu xusayaa subxaana wa tacaala inaanay waxba maqlayn. Waa siyaabaha loo cadaabaya, dhagala'aan iyo indhala'aan ayaa lagu soo xaadirinaya laguna cadaabaya.
Waxaa dhacday haddaba markii la yidhi idinka iyo waxaa caabudaysaan gaaloy waxay idin geli doontaa naarta. Nimanku niman naxdinle ma aha, niman wacdi marana ma aha. Qofku haddaanu iimaan lahayn waxaasi ma maro. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, kutubu taariikh sida ay xusayaan, qaar ka mida gaaladiiba Quraysheed baa nebiga u yimid oo waxay yidhaaheen: sow ma aaminsanid kuwa aanu caabudno qaarkood inay wanaagsan yihiin? Haa, buu nebigu yidhi, sida dee malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise bnu Maryam iyo kuwaa waanu caabudnaa, soomaad adiga agtaada ammaan kuma leh? Haa. Dee waabay fiicantahay hadday naarta nala gelayaan. Kol haddii layidhi nooca la cadaabayo idinkiiyo waxaa caabudaysaanba halkaasay ayaa wadagelaysaan, kol haddii la yidhi, dee annagana kuwaasi ha nala galaan. Ciisaa nala geliyo, Cusayr baa nala geliyo, malaa'igtaanu caabudna way nala geli. Ilaahay baa markaa aayaddan soo dejiyo, waxau uhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Kuwa alxusnaa janno Ilaahay uu yaboohee wanaa, ilaan alxusnaa waa janno. Liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa kuwa ixsaanka sameeyey alxusnaa bay leeyihin, tii wanaagga badnayd oo janno ah iyo dheeraad. Marka kuwaa iyaga ahee wanaaggu janna ay u horumarteen, hore jannada ugu qoray, naarta way ka fogyiin kuwaas, kuma jiraan. Qolada idinla gelaysa, kuwa caabudeena naarta idinla gelaya kuma jiraan kuwaas. Laa yasmacuuna xasiisaha, sanqadheedana ma maqlayaan. Wahum fii ma shtahat anfusuhum khaaliduun. Waxay naftoodu doontaabay ku dhex jiraanay ku waarayaan. Waa laga soo reebay. Iyada oo marka aan aayaddaniba soo degin, aayadda hore haddii la eego carabi ahaan saddexdaa qolay sheegeen midina ma soo gelayo, aayaddu ma tusinayso. Waayo Ilaahay waxau idhi: innakum wamaa tacbuduuna. Erayga maa waxaa loo isticmaalaa ligayri alcaaqil, wixii aan caqliga lahayn. Wixii caqlinana waxaa loo isticmaalaa erayga man baa loo isticmaalaa. Marka haddii la odhan lahaa innakum waman tacbuduuna, way soo geli lahaayeen malaa'igta iyo nebiyaasha ay soo hadal qaadeen, way soo geli lahaayeen. Laakiin maadaama eraygu uu maa yahay, waxa markaa uu kusii cad yahay wixii aan mu'miniinta ahayn ayuu kusii cad yahay. Laakiin haddana shubhadaas si ay meesha uga baxdo, Ilaahay wuu caddeeyey ciddii isaga rumaysana awliyadiisa ah, haba lagu gefo, haba lagu gefo, haba la caabudo, isaga taasi way ka durugsan tahay. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waa bushaaro. Marka nafta laga qaadayo bushaaradaasay haystaan, markay jannada gelayaan bushaaradaasay haystaan, markuu Ilaahay la kulmayo bushaaradaasay haystaan. Argagax weyn baa jira maalintaa, cid waliba ay argagaxi doonto, la dhexi doono. Kuwa iyaga Ilaahay wuu ka nabadgeliyey, malaa'igta Ilaahay baa soo dhowaynta ula diyaara. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu wliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waa afar bushaaro oo isdaba socda. Haddii isbeddelka noocanaha yimi kuma ega un insaanka, laakiin adduunyadii o dhan buu saameeyey. Insaankii adduunyadan camirayuun maaha isbeddelkan inuu ku yimi. Adduunyadan Ilaahay baa lahaa, cirkeeda iyo dhulkeeda iyo qaaradaheeda iyo khalqiga ku dhex nool isagaa lahaa. Insaankii isbeddelkanuu ku keenay, bal kawkiina eeg. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow nadwi aanu duubi doonno assamaa'a cirkii ka tayi sijil, sida waraaqaha loo duubo, waraaqahaasoo lilkutub qoraalka u sugnaaday oo wax lagu qoro. Kamaa bada'naa sidii aanu ku bilownay awala khalqin abuurkii u horreeyey, nuciiduhu sidii unbaanu ku celinaynaa. Wacdan calaynaa, waa ballan dushayada saaran oo aan xil qaaday buu Ilahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin, annagaana samayn doonna sidaa. Samooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu taagay markiiba adduunyada bilaabay, isbeddelkoodii waa kaa. Waxay ku damayn doonaan inuu Ilaahay duubo. Wuu duubayaa. Sida loo duubayana muuqaalkeedii Ilaahay waxa uu ku tilmaamay ka tayi sijilli lilkutub. Asijil waa waraaqaha dhaadheere xaashiyaha, marna waa la laablaabaa, marna waa la duubaa. Marka Ilaahay baa duubaya. Marka ka tayi sijilli, sijilligu waa waxa waraaqaha dhaadheer oo lilkutub ay ilkitaab, qoraalka u sugnaaday, waraaqaha wax lagu qoro.
Sida loo duuboo kalea Ilaahay cirkiisana u duubayaa. Talow sidee loo duubayaa? Talow yaa duubaya? Baaxadee buu leeyahay? Halkee lagu tiirinayaa ee qaadaysa? Waa arrimo Ilaahay uu iska leeyahay subxaana wa tacala. Halkuu kolkii hore ka keenay? Sidee buu ku hayay? Dee waa awoodo cuquusha bani aadamka aanay sawiran karaynin, wax Ilaahay uga tilmaamo un mooyaane, wax Ilaahay uga tilmaamo. Laakiin sidaa waxyiga Ilaahay uu noogu sheegay isbeddelkaa insaanka ku yimi inuu tanna ku iman doono kownka, oo Ilaahay uu u tashan doono cirkiisan iyo dhulkiisan iyo intaba, isbeddelkaasina dhab yahay unbaynu rumaysanaynaa. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciid, sidaan bilowgii ku bilaabay baan ku soo celinaya. Adduunyadeena inaanay jirin baan ku celinaya. Insaanku ifka wuxuu yimi isagoo aan dhar gashanayn, oon kaba gashanayn, oon gudnayn, oon awood lahayn, oon adduun lahayn, oo wuxuu ku faanaaba aanay jirin. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciid, sidiisii baan ku celinaya. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah ayaa uu ku xusayaayoo dee in lagu celin doono khalqiga sidoodii hore. Innakum maxshuuruuna ila Allahi caza wajalla xufaatan curaatan ghurlan kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunna faaciliin. Aayaddaasuu daliishaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa wey. Waxaa laydinsoo xashrinaya, Ilaahay hor imanaysaan xufaatan curaatan ghurlan. Xufaadku waa idinkoo kabala, curaatan wada qaawan, ghurlan aan gudnayn. Kii dhar badan haysan jiray iyo kii xoolo badan haysan jiray iyo waa kaa wixiiba Ilaahay baa dhaxlay. Arrinku halkaasuu ku dambeeyey. Aayaddaasuu akhriyay rasuulku sala allahu calay wasalam. Ilaahay baa ballan qaaday sidii uu ku bilaabay inuu ku celin doono. Waana dhaboo dee taasi intaan qiyaamahaba la gaadhinba innagii baaba arkayna, inoo muuqataaba. Insaanku kolka ay naftu ka baxdo ee kow ay ka dhacdo, dee waa sidanuu nebigu sheegay unbuu yahay qofkaas. Boqorkuu doonayana ha ahaado, taajirkuu doonayana ha ahaadee, cumuumiyahe maal badan leh, hebelba ma yidhaahdaan dadku. Miyaad maqashay markay qofka naftu ka baxda, "War hebel aan soo aasnayna mariya"? Ma jirta. Waxaa la yidhaha jinaasadii hebel, macnaha hebel jinaasadu ka tegey, jinaasadii baa la aasaya. Waar hilbaha soo aas, waar ku dhaqsada, magacyo kalaa qofkii loo bixinayaaba. Naxashka iyo jinaasadii iyo waxaa la yidhaahdaa magacyaashaasa loo bixinaya. Lama yidhaahdo markaa magacii maba leh iyo meydkii. Iyo si kale kolka loo eego qofkani dee sidan aayadda Ilaahay uu ku sheegay muriyo gacan buu ka yahay markaa. Maalna male, mansabna male, awoodna male, ehelna male, halkaasuu ku libdhay. Marka aayaddu tanay tilmaamaysa kamaa badana awala khalqi nuciidu, waa sidii uu kusoo dhashay uun. Maradaa iyo hubiyana male, ikhtiyaar iyo wuxuu kala doortaana isaga ma jirto, arrinna kuma jiro. Haddii qaawanaan lagu aasana wuu arki, haddii la iska tuurana waa nasiibkii, haddii wax loo geliyana waa nasiibkii. Innaga intee loo geliyaa? Saddex maruu sharcigu xaq u siiyey qofka, saddex go. Raggu wuxuu leeyahay saddex go, dumarkuna waxay leeyihin shan maray leeyihin. Jinaasada asaalatan caadi ahaan inta kafanta ay xaq u leedahay marka dee cilmiga fiqiga akhrido waa saddex maro. Maxaynu ku duubnaa? Midhow labaa laga shaxaday. Markaa dad imika kutubta fiqiga akhrido wuxuu leeyahay an yukafana almayt fi alaai lafaa'ifa, saddex maro oo furan ayaa la ysu duldhigayaa, dabeetana waa la dhex dhigaya, saddexdaasaa lagu laabaya. Ruuxa dumarina shan maray leedahay, googoradii iyo dirac iyo laba maro oo iyo malkhabadii laba maro iyadana lagu sii duubayo. Midhkaasaa dirqi loogu helay, xooluhu doonaya ha lahaado. Nabigaba saddex maraa lagu kafmay calayhi salaatu wasalaam, saddex maroo dhaadheer. Xaqullaahi iyo xaqul aadami iyo xaqulmeyt waa kuwa fuqahadu tilmaamo. Inta xaqulmeydku waa in cawrada loo asturo, inta xaqullaahina waxa weeyaan in hal maro, xaqulmeydkuna waa saddex maro ayuu leeyahay. Marka halkaa u dambaysaa lagu cidhidhiyey. Marka ha baciidsan intan aayaddu ay ka warramayso, ama qofku hadduu odhan laha wallahi waa wakhti dambe, taas waa qiyaamada iyo aakhire iyo ha odhan, halkanay kasii bilaabantay, halkan agtaada aroorta markay naftu kaa baxdo bartanay kaaga bilaabantay. Kamaa bada'naa awala khalqi nuciidu, waxaad ku tashataba, innaa kunnaa faaciliin, annagu sidaa waanu samaynaya. Ilaahay wuu adkaynaya, innaa kunnaa faaciliin, waa lagama maarmaan sidaa Ilaahay uu sheegay inuu sameeyo subxaanahu wa tacaala. Walaqad katabnaa, waxaanu ku qornay baa Ilaahay uhi, fi zabuur, kitaabkii Zabuur ee lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Daawuud, min bacdi dikr, Towraad dabadeed waxaan ku soo dejiyey oo ku qornaa, anna alard, Dhulkan adduunyada yariuhaa waxaa dhaxli doona cibaadiya asaalixuun, addoommahayga waa wanaagsan. Inna fii haadaa, qur'aankan waxa ku sugan buu Ilahay yidhi, la balaaqan kifaaya, wax ku filan, liqowmin caabidiin, dad Ilaahay caabudaya. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaanaan soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta adigoo naxariis u ahun baanu kuu soo dirnay, rasuul Allow. Ilaahay wuxuu xusay halkan, macnaha qiyaamadii baynu soorta soo aragnay, isbeddelka kownka ku imanaya, isbeddelka insaanka ku imanayaba soo aragnay. Marka haddana wuxuu ku xigsiiyey sharcigiisii iyo rusushiisii, sharcigiisii iyo rusushiisii buu ku xigsiiyey. Marka munaasabadda ka dhaxaysaa waxay noqonaysaa, dadku markay ifkan joogeen jaanista waa la siiyey, wixii ay u baahnaayeenna waa la siiyey, oo ah kutub iyo rusul. Macnaha dadku haddii ay ku marmarsoon lahayn waxna na looma sheegin, aakhirana na loogama warramin, caqligayoo qura ayuunbaa naloo xil saaroo lagu daayay, haddii arrinkoodu noqon lahaa, Ilaahay wuxuu idhi kutub hore ayaan soo dejiyey oo sidan sheegaysa, rusul horena waan soo diroo kutubtaa lagu soo dejiyey, qur'aankan kariimka ah iyo rasuulkanna waan keenay. Maxaa lagu marmarsoonaya markaa? Bal intuu qur-aanku inooga warramayo wax tegay iyo wax soo socdae, wax lagu marmarsado insaankii dee inuu dhagooleeyuu Ilaahay isu dhagatira mooyaane wax meeshii yaallo oo kale ma jiro. Marka munaasabadda aayaadka hore ee qiyaamaha ka warramaya iyo aayaadkan rususha iyo manhajkooda ka warramaya munaasabadda ka dhaxaysa, wallahu aclam, waa taasi waa ka mid. Ilaahay waxa uu tilmaamay caalamkan uu abuurtay insaanku ku casuumaya cidda uu ogol yahay inay xukunto waa cidda isaga ogol. Cidda Ilaahay ogolunbuu Ilaahayna ogol yahay inay caalamkan taliye ka noqoto oo hogaamiso oo maamulkiisa noqoto, dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo qiyaadadiisa. Cidda Ilaahay caalamkan uga raalli yahay waa cidda isaga ka raalliya ogol. Cidda isaga diidanna Ilaahayna waa diiday qiyaadadooda iyo hogaamintooda. Dariiqaday ku hogaaminayaanna waa dariiqa shaydaaniya oo aan Ilaahay ogolayn. Manhajka iyo nidaamka la raacayuu ogol yahayna waa kiisanuun, waa waxyigiisa. Labadaasaa aayadda aynu ka fahmno, dadkuna inay saa u fahmaan weeye oo ka manhajkii rususha haya, dariiqadii rususha cidda haysa ee waxyigii iyo manhajkii haysa, hanweynaan waa inay yeeshaan, waa in hankoodu weynaadaayo oo ay ogaadaan qiyaadada caalamkan, qiyaadintiisu caalamkan, hogaamintiisu inay iyaga sugayso. Halkay gaaladu iska qoreen waa is qoraan liiska ku jirin baa lagu tirin karaa iyaga inay yihiin. Halkaa ay iska qoreen inay dadka muslimiinta ahi taa ku talagalaan bay ahayd. Waata ay ku soconayeen rususha uu soo khatimay Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka mafhuumka aynu aayadda ka qaadanaynaa waa taa rususha manhajkooda ah iyo waxyigan marka la raacana caalamku waa badbaadaya, caalamku aayatiin buu helayaa, haddii kalena wuu ifsaadaya. Markaasaa Ilahay waxa uhi walaqad katabnaa fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay sidan soo socota. Zabuur waa kitaabkii aynu dee Nebi Daawuud lagu soo dejiyey calayhi salaam, Towraadna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Muuse, Injiilna Ciise, Furqaan oo Qur'aankanana Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka zabuur waxaa ku qornaa min bacdi dikr, Towraad dabadeed. Macnaheedu waxa weye Towraadna wuu ku qornaa, zabuurna wuu ku qoran yahay, Qur'aankanna wuu ku qoran yahay. Waa saddexdii kitaabe kala dambeeyey. Maxaa ku qornaa? Sidan soo socota, ana alarda yariiuhaa cibaadiya asaalixuun, saasaa ku qornayd, go'aankaasaa ku yaala. Min bacdi dikr waxaa lagu macneeyo kale lawxulmaxfuudka kadib. Zabuur waxaa ku yaalay lawxulmaxfuudkii Ilaahay uu ka soo raray ee uu ka soo guuriyey kitaabkaana waxa ku yaalay. Macnaha kitaabku waa farac, lawxulmaxfuudoo asalkiisiiya iyo faraca labadaba waxa ku qornaa sidan, inuu Ilaahay ogolyo qiyaadada caalamkan awliyadiisu inay yeelato. Min bacdi dikr waxa saddexaadoo lagu macneeyey zabuur waxa ku qornaa sidan qaraarkan, min bacdi dikri, waana iyo wacdi dabadeed. Oo kitaabkaa zabuuri wuxuu u badnaa wacdi buu u badnaa, isaga iyo injiiliba wacdi badanina wuu ku yaalay. Waxa ku taallay oo kale inuu Ilaahay sidan ogol yahay uun oo awliyadiisa uu sidan ugu bushaaraynayo, raalli uga yahay hogaaminta caalamka inay iyagu yeeshaan. Arrinkoodu waa caalami, ma aha iqliimi. Awliyada Ilahay iyo saalixiinta yariuhaa cibaadiya saalixuun. Ana alard waa ardu dunya, halkan aynu kownkan aynu ku noolay, alkawkab alard fi hada alcaalam, addoommahayga waa wanaagsan baa dhaxli doona, kuwaasaa dhaxlaya. Gaalada haysatay Xaqdarrada ku haysatay ka dhaxli doonaan. Marka si kale loo eego, horta taasi waxa weeyaan inuu Ilaahay taa ogolyay. Ta labaada ku jirtaana waa bushaara. Meeshii legdan baa ka soconaya, dhulkan waa la isku haystaa, waxaan idinku bushaaraynayaa inayd idinku dhaxli doontaan addoomaha wanaagsan haddii aad tihiin. Marka waxay isku macnayn aayaddii kale Ilaahay uhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, ila aakhir alaaya. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday dadka mu'miniinta ee camalka saalixa samaynaya inuu mustakhlafiin ka dhigi doono, dhulkan gacanta u gelin doono. Intii laga adkaaday, la cabsigeliyey kadib, inay iyagu awoodda yeelan doonaan. Saa ku bushaaraysto, hankiinu ha weynaado, hore u socda. Waa dhiirigelin Ilaahay uu siinaya awliyadiisa. Saasaa qornayd, saasaa dee keennana ku qoran, sida aayadda aynu akhrinayba ay tilmaamayso, Suuratu Nuur ku sugan. Ilaahay baa markaa waxa uu xusayaa Qur'aankani Zabuur ka dambeeye, Towraad ka dambeeyey, halkii kuwii hore inuu ka hadlayo, rasuulkanina rusushii hore dheeraadba uu ka leeyahy. Markaasaa Ilahay waxau uhi: inna fii hada la balaaqan liqowmin caabidiin wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur'aankani balaaq baa ku sugan. Balaaq waa kifaaya. Balaaq wixii dad u baahnaa in la soo gaadhsiiyo noloshan ifka ay uga baahnaayeen, balaaq kifaaya waa ku filan yahay. Ilaahay wuxuu markaa diidayaa dadku inay saluugaan oo ay qawadaan kitaabkiisan kariimka oo yidhahaan naguma filla, inaanay dhicin talow. Gaalada iska daaya, kuwii muslimkaaba ayaa diiday inuu Ilaahay kitaabkiisani balaaq yahay. Afkaba yay ka diidine, markay qaadan waayaan ee ay ku dhaqmi waayaan ee uu camal u noqon waayo ay ku camal falaan, macnaheedu waxa weye inaanay aaminin inuu kifaayo u yahay. Dee kolkay wax kala wadwadaan oo bani aadam soo malluuqay, la kifaayatan liqowmin caabidiin. Haa, Ilaahay laakiin wuu xusayoo cidda kitaabkan u aaminaysa inuu ku filan yahay, noloshoodana saxayo, kun iyo dhowr boqol oo sannadoodna dadka muslimiinta ah uu soo dhaqayay iyo ummadda caalamkaba uu soo toosiyey, cidda taa aaminsani waa ayo? Waa liqowmin caabidiin, waa kuwa addoonnimada Ilaahay ogolow. Ka aan tan aaminsanayn addoonnimadii baanu xaqiijinin. Haddaad kitaabkan u aamini weyda inaanu kugu fillayn, lasta min alcaabidiin, caabidiintan Ilaahay uu sheegay kama midin. Qur-aanka Ilaahay waxa uu leeyahay kitaabkani wuxuu ku filan yahay kuwa caabidiinta ee addoonnimada xaqiijiya. Marka raacidda kitaabka waa asalka addoonnimada, asalka addoonnimada weeye. Kitaabkii markaa wuxuu ku filan yahay caalamkao dhan, meel walay joogaan iyo goor walay joogaan. Rasuulkiina wuxuu noqday marka kitaabkii waa caalami, rasuulkiina waa kano, waa caalami. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adigu caalami baa tahay, gobol kuma goonihi. Siday kufaartu yidhaahdaan, carabna kuma goonihid, wakhti aad joogto keliyana kuma goonihid. Risaaladaadu waa caalami, qur-aankiina waa caalami. Kaasaana Ilaahay ugu talagalay oo uu ku badbaadinaya nolosha caalamka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa waxa uu ku leeyahay isaga oo ummaddiisa la hadlaya: innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Mar baa nabiga lagu yidhi, nimankani wayna dhibeen gaaladii, dee adigana Ilaahay ducadaada u aqbalaaye, maad Ilaahay barididu nimankan aan ka nasanood mar habaartid oo maad hal maruun kula qusatid, bay ku yidhahan asxaabtii. Asxaabtii gaalada ay dhibeenee aadka ugu cadhooday ayaa waxay idhaahdeen, maad hal maruun Ilaahay baridid, gebigoodaba sidii Nebi Nuux qoladiisii loo halaagay, iyagana aan ka nasannaba Allaha halaagay. Markaa nebigu wuxuu ugu jawaabay aragtidiisa iyo waxa Ilaahay uu ka haysto oo dheeray daraaddeed: innii lam ubcath lacaanan wa innamaa bucithtu raxma. La ima soo dirin aniga oo wax nacdalaya, ama la ima soo dirin aniga oo wax xabaaraya, waxaa laysoo diray aniga oo naxariisa, naxariis baan caalamka u ah. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Way dhacday mararka qaarkood inuu qaarkood habaarayay, laakiin habaarkaasi wuxaa mid khaasa oo shakhsiyaadka qaarkood uu habaarayay, laakiin kani waa habaar caam ahoo ummadnimo uu diidan yahay, waa kaa. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa yuuxaa ilaya, waxa la ii waaxyooday, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinu inuu yahay dadyow ilaah keliya. Fahal antum muslimuun, maydin islaami, bimacnaa islaama. Fain tawallow, gaaladu hadday sii jeedsadaan, faqul waxaad tidhaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, innagoo u siman baan idin ogeysiiyey, Inaanan wixiina ku jirin. Wa in adrii, ma ogi, aqariibun inuu dhow yahay am baciidun ama durugsan yahay, maa tuucaduuna, qiyaamada la idin yaboohay. Innahu Ilaahay yaclamu aljahr, waxa kor loo qaaduu ogyaho, min alqowli, hadalka ah, wayaclamu maa taktumuun, waxa qarinaysaana wuu ogyahay. Wain adrii, ma ogi, lacalahu fitna, waxaa laga yaabaa cadaabkan la dibdhigay inuu imtixaan yahay, lakum, idinka inuu imtixaan idin yahay, wa mataacun ilaa xiin, ilaa muddana in la idiin kaadinayo oo laydin wakhti siiyey. Qaala qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, ama qaala nebigu wuxuu yidhi: rabbi Ilaahaygiyo uxkum bilxaq, xaq kuwa nagu kala xukm. Wa rabbuna araxmaan, annaga Ilaahayagu Alraxmaan weeye, almustacaan, isagaanu ka garabsanaynaa oo aanu ka kaashanaynaa, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaana sheegaysaa. Sidaa weeye, waa dhaadasho nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, caqiidadaada ku dhaado, ku dhaado oo wanaagga aad leedahay aad ummadaha dheer tahay, mar haddaad Ilaahay keligii caabudayso, mar haddaad Ilaahay rumaysantay, mar haddaad Ilaahay xaqiisii siinayso, taa ha la gabanin. Waa ictisaas, macnaha ku faan diintaada iyo caqiidadaada. Waa sida saxda ah oo qofku shay marka uu aad ugu qanacsan yahay, abateed weynna uu hayo, kalsooni badanna uu ku qabo, ma qarqariyo, laakiin wuu ku faanaayo, cid walba ugu yeedhaayo, cid walba wuu gaadhsiiyaa. Innagana waa taa aad maanta arkayso, qof islaamkiisa iyo caqiidadiisa iyo nebigiisa iyo qur-aankiisa ku faanaya ma badna, ma badna. Laakiin waxaaba laga yaabaa dadku shacaa'irka iyo calaamooyinka waaweyn ee islaamka iyo inuu islaamkiisa ku faano inuu ka yar taharubo, ka taharubo si uun uu isaga yara qariyo aahaarta islaamka iyo inuu ku baaqa iyo inuu ku doodo iyo ilaa man casamahu Allah, ciddii Ilaahay dee u diray mooyaane. Marka sidaa dheh: innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, Ilaahaygu waa keli. Fahal antum muslimuun? Istifhaamkani mararka qaarkood wuu noqdaa bimacna alamri. Istifhaam fahal antum muslimuun macnaheedu maaha in la leeyahay maydin iska islaami mise weydin iska dayn, arrintu taa maahe. Waxa weeyaan istifhaamun bimacna alamr, waa istifhaam amarkii oo kale macnihiisa loo. Fahal antum muslimuun, maydin islaami, bimacnaa aslimuu, islaama, islaama oo Ilaahay isu dhiibo xaqiisaa qira. Haddii ay sii jeedsadaanna ha ku milmin, hana u tanaasulin, hana isdhiibin adugu, laakiin manhajkaa xaqa ah ee aad ku baaqayso caddayso oo waxaad tidhaa: faqul aadantukum calaa sawaa, waxaan idin ogeysiiyey inaan beri ka ahay waxa aa idinku caabudaysaan, calaa sawaa'in, innagoo u siman. Anigu saasaan ogahay, idinkuna ogaada wixiina inaanan ku jirin. Waa lakum diinukum waliya diin. Midhka keliyahe kuu yaalla weeye. Haddii wanaag iyo dawaad sidoo dadka la doonaysa ay kugu diidaan, horta inaad gaadhsiiso weeye dawadaa iyo diinta iyo tawxiidkaa, inaad ka dhaadhiciso weeye, inaad ku abaabusho weeye, inaad u macaanayso weeye. Hadday mari weydana dee ha u tanaasulina, layguma hadleeyo dheh. Innaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah, sidaa Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la socotay ay yidhaahdeen. Wain adrii aqariibun am baciidun maa tuucaduun. Haddii ay nebiga su'aal ka weydiiyeen ay yidhahdeen aakhiradaad sheegtay iyo suurta iyo cadaabkiiyo mee, adigu ma ogidoo dhayt cayiman ama taariikh cayiman ma sheegi karayside, Ilaahay baa yaqaano wakhtigaase, waxba ha iskallifine, cilmigiisa Ilaahay u celi. Cilmigiisa waa kii malagu markuu su'aalay nebiga ee uu ku yidhi mata saaca, iyadoo asxaabtuna la fadhiyaan, ayaa malakul Jibriil Nebi Maxamed u yimid oo waxyaabo badan buu nebiga su'aalo ay ka mid ahaan arkaanuliimaan iyo arkaanulislaam iyo intiiba nebigu uga jawaabay. Macnaha labadooda xiisad bay bixinayaan, casharkii ugu qaalisanaa bay bixinayaan malagii iyo rasuulku. Marka hab su'aal ahaan buu u soo diyaariyey malakul Jibriil. Arkaanu iimaankiibuu weydiiyey, uu ka wada jawaabay. Arkaanu islaamkii uu ka wada jawaabay. Kolkaasaa arkaanu ixsaankii waa ka jawaabay. Markaasuu dabeetana leeyahy mata saaca. Eeg, wixii laga jawaabi karaya wixii aan laga jawaabi karayn baa labadaba dadka la baraya. Kolkaa nebigu wuxuu ugu jawaabay malmas'uulu canha biaclama min asaa'il, anigayganaad weydiinaysaa kaagama aqoon badni adigaagan isu'aalaya. Iskuma dhaanno taa iskuma dhaanno. Macnaheedu waxa weye idinkuna sidaa dhaha. Marka waxa weye wain adri aqariibun am baciidun maa tuucaduun, ma garanayo inuu dhow yahay iyo inuu dheer yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmigeeda inuu Ilaahay hayo oo innahu yaclamu aljahra min alqawli wayaclamu maa taktumuun. Idinka waxaa kor u qaadaan iyo waxaa qarsataanba Ilaahay wuu og yahay. Dibdhigeeda talo maxaa xikmadaha ku jira? Wain adrii lacalahu fitnatun lakum wamataacun ilaa xiin. Waxaa laga yaabaa lacalahu, lacalla alimhaal, Dibdhiggan la idiin dibdhigay inuu fitno yahay, imtixaan la idin imtixaanaya, bal inay fursadda ka faa'idaystaan, bal inay toobad keenaan, iyo in muddo la idiin raaxaynayo. Arrinku wuxuu gebagaba ku noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiistay inuu kuwan iyo kuwan ka soo horjeeda iyo mu'miniintu rasuulku horkacayo go'aankii Ilaahay inuu kala xukumo. Qaala rabbi ixkum. Qaalana waa la akhriyey, qulna waa la akhriyey, labadaba qoraalku waa ku suuragal, akhrintuna qiraduna waa jirtaa. Qaala nebigii wuxuu yidhi rabbi ixkum bilxaq, ilaahw annagiyo kuwan xaqna u kala xukum. Ama qul waxaad tidhaahdaa rabbi ixkum bilxaq, ilaahw xaqna u kala xukum. Waanay odhan jireen ambiyadii hore oo nebi waliba sidaasuu maaragtay ummaddiisa marka uu garan waayo waxa uu leeyahay rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin warabbuna araxmaanu almustacaanu cala ma tasifuun. Wallahu subxana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.